Gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa xaaladiisa caafimaad wax laga qaban laayahay. Waxaa la geeyey magaalada Nairobi ayaamihii ugu dambeeyey, halkaas ayuu joogay, wax waa looga qaban waaye. Dalalka Yurub ayaa haatan xaaladiisa lagula daweynayaa. Nabarka ku dhacayaa ku dhuftay, halkee laga hayaa? Maxaa ka jira mooshinka laga keenaya maadaama uu shaqadiisii dee qabsan waayey xaalad xanuun oo jirta awgeed? Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe weyn maagan iyo Damjadiid iyo Mahad Salaad oo mar horeba lacagtii baarlamaanka u qaybiyey xilka looga tuuri lahaa Sheekh Aadan Madoobe. Wararkaas iyo arrimo kale oo ku saabsan nabsigii uu Farmaajo ka galay iyo arrimo kaleba waan idinla wadaagi doonaa. Ha yeeshee muuqaalkani like saar, sina share gare oo saaxiibadaada la wadaag. Waad mahadsantihiin. Aan ku bilaabay gudoomiyihii hore ee waa dabcan waa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa xaalad caafimaad ee ku wajahaya meel ka mid a dalalka Yurub. Waxa uu dalka ka maqan yahay muddo 2 bilooda. Horey waxaa loo sheegay in caafimaadkiisu uu xun yahay, balse isaga oo kaniini qandhajibina cunay ayuu mar BBC da waraysi siiyey, wuuna beeniyey warkaasi. Haatanse shaki kuma jiro oo annaga ayaa xog badan idin hayna. Xasan Sheekh Maxamuud warka wadanka ka safro, kusimaha madaxweynuhu waa haweeneyda markaasi Sacdiye Salaad Samatar ah oo ah ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Gabadhaas ayaa wadanka madaxweyne ka noqota, mar walbana ka noqonaysa. Waa markii afraad ayay maanta ka tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta maadaama Nairobi aaday, Sacdiye Salaad ayaa wadankii madaxweyne ka ah kusime madaxweyne. Sababtuna waxay tahay waa in gudoomiyihii baarlamaanka ee la rabay shaqadan inuu qabto wadanka mar walba uu madaxweynuhu taga xilka sii hayo oo wadanka sii wado uu yahay nin odayo oo sakaraada, haatana dhibaato weyn soo gaartay. Waxaa la ogaaday oo xog badan lagu helay in Kenya iyo markaasi kooxda Damjadiid oo Xasan Sheekh Maxamuud ay damin u dhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud mar uu dhowaan la kulmay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, waxay ka wada hadleen baa la yidhi arrin ku saabsan labadan wadan ee Soomaaliya iyo Kenya sidii ay u noqon lahaayeen, dabcan waxaan waxba dhaamin hal wadanba, in ay xiriirkoodu noqdeen mid aada u weyn. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yidhi Aadan Madoobe siyaasad ahaan isma fahmi karno, wax walbo anu aan Kenya ka ogolaadana ma keeni karo. Kenya waxay tiri annaga noo daa, waxayna xilligaas wixii ka dambeeyey bilowday baa layidhi qorshayaal waaweyn oo ay doonayso inay ku qaarajiso daawo badan iyo waxaa la yidhi ayay xaalad xun oo caafimaad ayaa markaasi alaab ah bay dabcan sun, dawo sun ah ayaa cabitaan iyo cuntada loogu dara. Kadibna waxaa lagula taliyay caafimaadkiisa Nairobi in loo qaado. Dee Nairobi markuu tegayna, Nairobi waa taqaanaa, Nairobi waa caasimadii Kenya, horay ayaaba dawo looga xaaray sun ah. Halkaas ayaa dabcan gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya xaaladiisu ku xumaatay, waxaana tan iyo markii jirkiisa laga dhaqila yahay suntaasi. Kenya ayaa laga qaaday oo waxaa la geeyey, sida wararku sheegayaan, wadanka Jarmalka. Halkaas ayaa xaaladiisa caafimaad ugula tacaalayaa. Dowladda Jarmalka waxay sheegtay inay adag tahay si uga kaco. Dabcan waxay sheegtay in daawooyin waayo uu kusii noolaada ay bixin karaan, laakiinse arrintaasi ay tahay mid gudoomiyaha dawada la siiyo ay tahay daawooyin halisa oo aada u xun oo ah markaasi kuwa la siiyo xayawaanaadka iyo bahalada halista ah ee dunidu ka quusato qaybtoodna markaasi oo dabcan qaybteedna ay tahayba dawooyin haliso oo kuwa kiimikooyinka. Gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya caafimaadkiisu aad ayuu u liitaa, waxaana haatan lagula talinayaa in markaas uu dalka iska yimaado oo uu wadankaba ku dhinto, maadaama dee Jarmal oo halka adduunka ugu dawada iyo caafimaadka fiicneed ay ka quusteen. Dhinaca kale waxaa socda mooshin xilka looga qaadaya isla gudoomiyaha, waxaana dhaqaalo fara badan bixinaya kooxda Damjadiid, waxaana baarlamaanka loo qeybiyey lacag malaayiin dollar ah oo xilka looga tuurayo. Baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiga dhowaan furmi doona waxaa la sheegay in la doonayo in isaga xilka looga qaado. Arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in Xasan ka cawday ninkani Cabdulaahi Yuusuf ayaa xilligiisii uu mar soo noqday gudoomiye kumeel gaara, wuxuu caan ku noqday baa la yidhi mooshinada. Waa nin mooshin badan, madaxweyne uusan la shaqayn karin. Marka Xasan wuxuu rabaa in iska horwareejiyo. Xasan qorshihii ayuu bilaabay mar hore, lacagtii ugu horreysay qasnada dowladda iyo kaalmooyinkii lasoo galayba dowladdu waxay ku bilowday baa la yidhi mooshin, waxaana hadda bilaha soo socda iyo muddooyinka soo socda xilka looga qaadi doono gudoomiyaha. Inkastoo dadka badankiisu leeyihiin ama isagaaba iscasilin ama geeriba xanuunba kolle hayee ama xaalad kale iyo ba isaga imaan faraha laga qaado, laakiinse waxaa laleeyahay hadduu dhinta waa meesheeda, laakiinse intuu nool yahay ninkaani aan xilka mooshinka aan ka horgeyno. Arrintaas ayaa dadku walaacyo kala duwan ka muujinayaan, waxaana la leeyahay gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya arrintaas.
Waxa ay dad badan leeyihiin waa ku fiicnaa. Taageerayaasha Farmaajo ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Sababtu waxay ku sheegeen in xilligii doorashada uu garab weyn siiyey tiimka Damul Jadiid iyo Midowgii Musharaxiinta, isagoo ka soo horjeestay Farmaajo. Waxaana xilligaas lagu xasuustaa sidii uu dabcan 16kii xildhibaan ee Gedo ee Ceelwaaq laga soo doortay u aqoonsaday, kuwii Garbahareyna uu diiday. Waxaana taasi ay keentay in Farmaajo laga guuleysto. Dabin weyn ayuu Farmaajo u dhigay, wuxuuna qeyb weyn ka qaatay inuusan Farmaajo mar dambe soo noqon. Arrintaas aad ayaa loogu cambaaraynayaa. Ninkaani taageero weyn kama haysto mid musharax, dabcan dowladda haddaana kama haysto, Farmaajo iyo garabkiisa kama haysto, adduunyo kale kama haysto, Kenya iyo dowladaha dariskaana ma wataan. Sheekh Shariifna waxaaba la sheegay mar hore inay kala xiriir furteen. Koonfur Galbeed ma jeclo, iyaduna lacag bay ku bixinaysaa, waana soo dhaweynaysaa in xilka laga qaado. Gudoomiyaha xaalkiisuna haatan caafimaadna aad buu u liibataa, oo waxaaba dadka qayb leeyihiin waaba dhintay oo warba lagama haya yaantan meel ku dambeeyey. Arrintaas waa biyo kama dhibcaan. Gudoomiyaha haatan warka ugu weyn idin wadna waxa weeye in gudoomiyaha xaaladiisu ay aad u liidato. Wararkaasi kuwo kaleba si aad mar walba ula socotiin, nagu xirnaado oo subscribe saaro oo janaalka kusoo bir oo like saaro. Mahadsantihiin.